Anigu kuma caynayo. Haddaad ninka u soo bareertay meesha waa la iscaayi jiray, fuustooyinaa la isku riixi jiray. U soo bareer ninkaas nin caana maaha, nin dhallinyaraha noloshiisa cayrsada. Qofka nolosha in lagala kaftamana maahan. Dhallinyarada hadda tahriibaysa dowladdan maa xirxirto oo safaaraday ku leeyihiin soo ceshadaan dadkooda oo maaragtay dowladda loo dacwoodo. Kuwa hadda fanaaniinta ah oo maalin kasta lacagta loo aruurinayo laga soo celiyo. Dhalinyaro noloshooda la carartay oo dalkii kula joogta oo ayagii sharciya goobanaya, fuusta in lagu girgiriya anugu ma qabo. Qabiil igama ahan, hooyadiin qabiilka ka wasa. Qabiilka macnaha laftirkiisu walaalka ah hadduu qaldan yahana u hiiliyaa la yidhi, haddii laga qaldan yahana u hiili, hadduu qaldan yahay runta u sheeg oo dadka ka dhici. Ninkaasu faldambiyeed uu ku jiro maxkamadu ku xukuntay ma jirto. Sabab aad u tiraahdid waa dad noocaasay, waa qofkaas, dadka kale aniga waxba igama gelin, laakiin ninkaa waa garanaya, waana in adeerkay anaa ku leh, waana in adeerkay anaa ku leh, is my cousin. Ha anaaba kulehba. Maxaa qabiil? No qabiil, qabiilka maa diidi kartaa adi? Maadaa ii diidi karaa aniga qabiilkeyga? Runtaa fiican. Marka Khaalid Mulla waxaa leeyahay, marka baashu hadday dhowda arrintaas gadaal uga deg. Ninkaa waa ku gardarootay, dembi uusan lahayna korka ka saartay. Waxa weeye xaq buuna u leeyahay inuu kiis kaa soo furto oo maxkamad ku saaro oo waxa weeye waxaad kula kacday iyo waxaad ku hadashay aad magdhow ka bixid, because maxkamad xukuntay ma haydid. Qofkan qof xukuntay oo maxkamada ma aad haysid, caddayn kuma haysid oo video ma haysid. Sabab aad u tirahdid hebel waa muqalas, qof kastaa la dhihi karaa hebel waa muqalas. Adigaa lagu dhihi karaa. Adiga haddaan kuu keenaynaa 20 adiga kule muqalas wey asaga sawirkaaga dalkaa soo saarno, 20-aa laguu keenaa, 20 adiga ruuxaaga kule waa muqalas, muqalas haataa. Maxaad suubinee? 80 islaamood oo qayilaysa inta halkaa ka soo safa fadhiga aan leeyahay qayila ee qolka soo qabsada, inta qolka kale u galo igoo rubcooda haystaan leeyahay, weliba ay indhaha furanayaan, ay leeyihiin waa Khaalid Mulla, waa muqalas, waa ninkii na geeyey Libiya, Yurub na geliyey, isagaa na waday ku leeyihiin. Maxaad samayne? Riyaa runta ka hadal niyow. Dhalinyarada noloshooda la carartay ha ku mashquulin, taadii adigu u cadiban tahay, adaan ku ogna xaalkaaga. Dhalinyaradan faraha ka qaad niyahow. Qofkii tahriibana asagaa istahriibiyey, annagaa maa wadnay? Hooyada futada ha ka wasaare, ma annagaa wadnay? War aniga muqalaskii Brazil iyo inta ka dhexayda Colombia i geeyey, nin habar gidiraho cayrow ah, amaalaan u hayaa anaa hadda halka kale wax weynow i taray ninkaas. Dad aanan war aqoon oo aanan luuqada aqoon oo aanan meelaan ka jira aan aqoon, linkii u sii linkigaasaan ku socday ilaa iyo Colombia. Baska ma saaran tahaa? Nin baa ku imaanaya sawirkaaga wata, raac. Haye kasabkaga amigo saw adiga miyaa kan? Aniga waay aan iska leeyahay, waa ka daba orda. Mid kale u isaaraa, kan kale markaan ka degayo wuu isoo wacaya. Baska kale oo ka degaysid nin baa ku imaanaya, picturekaaga tusi, picturekaaga ku tusi doona, raac. Landere that is legend niyo. $300 iga qaada hay 300-ta shan wadan u ijiirsiiyey. Aniga marka waxaan carabta iyaga aaday, carabtan asxaan ma yaallo, carabkaa ku qalalaya inta qorrax lagu fariisiiyo, wax walbaana kaa suurtoobaya. Kilida dadka inaad ka bixidid aad kuu suurtoobaya, dhiiggooda cabtid. Dhallinyarada marka nolosha ay kufsatay oo noloshooda mataqaan lardaala dhacaya, fuustooyinkan iyo waxaan alla suuroonaysa kala tagniyo. Alla aadu alleeyahay dadka waxaan kala tagniyo. Dhallinyarada hadda Libiya kuwa ku xirxiranaya oo dadka lacagaha ka qaadanaya, kuwa iyadaa ha la joojiyo, ha la soo xirxiro, ha la fuusta, ha lagu riix. Laakiin dhalinyaro noloshooda la cararta bislo Soomaaliya iska wareegaya oo halkaan jooga maqalas maay, wiil kaleetoo Jarmalka AMISOM la dagaalamayo, kartooma kala rogaya, sawirkiisaa lala dhakoolaa. Hadda ka hor aniga iyo maqalas noo kala turjumay 200 200aan ku leeyahay. Annana waxaa darada kala tagniyo ni, waxaa runta isku sheegaa fiican. Ragga dhan runta kala tag baasha niyo, baqiiqada kala tagniyo. Ninkii dad dilay oo dad ku maqan yihiin, haa, maxaa dadkaa lagala tago? Anigu waxa weeye fuusto si loo riixana annagaa dhalnay, fuusto si loo riixo annaga naga timi. Kuwaan hadda aan waxaan geynay meesha la yidhaahdo Congo, kuwaan Congo ka tuurno waan hadda Afrikadii dhexdeedii ta fuustooyin u garaangarinay.
Cagaha wax ka dayey. Ma waxaa la rabaa marka in fuustooyin la isku soo riixo? Ha la soo wada baxo marka, fuustooyin ha loo kaalayo. Anugu fuustooyin waa gargaranayna. Ninkaa Najiibana si ragnimo lahu u hadlay. Waxaa weeye ragnimadana waa ku ogaa. Dembigaas lagu soo sheegayana shuqul iyo shaqo kuma le. Waa nin ciyaalka xaafadda noloshiisa la cararay oo noloshu ay ku wastay Libiya, oo asagu dhowr sano ku go'doonsanaa, oo kadib qaaraan uga baxay oo halkaa galay, oo hadda wixiisi goobgoobto wixiisa isku duway, oo noloshu hadda u fadhido. Yaan lagu mashquulinan qabaa aniga, yaan lagu mashquulin. Intaa waa iga tala walaal iyo waano. Hadday tahay baashu in shaatiyada laysku soo siibtana, anoo feere qaawanaan live soo gelaya, fuustooyinaan riixaya, ha loo kaalayo. Wabillahi tawfiiq. Bajaajle, bajaajle yaa la yidhaah? Bajaajle ma ahan miya midka dagoodiga ah? Kan dagoodiga ah miya? Aad buu u farxayaa maanta magaciisaan soo qaaday. Kaa miya? Kaaniyow waa awlaadu caasi, awlaadu caasi weeye. Sheer awduuna u baahan yahay, sheer awdna uma hayo. Waxaa weeye intaasna hadda ha duubto, ha soo dhigto qolkiisa. Uma hayo sheer awd, ma hayo, kama hadlayo. Waa yasa, waa yasa, waa yasa, kaa waa yasa. Ha, waa ka dhacay. No, I don't want. Qasab miya? Ka hadal, ka hadal. Haa, sheerood u samee. Maanaa dhalay markaan ka hadlayo? Hooyadiin futada ka wase. Waraa naga taga, noo camal yeesha. Haa, ninka odagaa waa ka, waa ka. Ah, legendkii waa kana. War waa ku salaamayaa King of Raaxay salaam allaan dheere. Caamuudkaaga iska gal adigu, dhib ma leh, wuxun bay noqonay. Ninka odagaa horta hala raaco. Ninka odagaa legendkaana waxa weeye cimaamad baa u dhegan, nin soo xabada ritay in door ah, gacantiisu ay fadhido. Waxa weeye haddee ha noqonina dadka markay aad rabtid inaad ogaatid waxgalkooda iyo dadnimadooda, waxaa laga fiirshaa qofkooda haldoorkaa, qaabkay u maamuusaan iyo qaabkay u ilaaliyaan dhiigga. Waayo ninkaa marka ninkaa odagaa hala garab istaago habeenkiisa iyo maalin waxay noqotoba, hala garab istaago. Anugu oday iska shidaadsanoo Afrika joogaan ay hadda meelahaasaan ka xabada ritaa, wax unbay noqon. Marka habeenkiisa hala soo garab istaago oo hala laandheereeyo oo mataqaanaa. Midda kale war ha Mohan, Mohana aad iyo aad uu leeyahay, 26 wataa, libaaxyo inuu gariiriye ma rabo. Odaga soo dhoweyn u muujiya. Ma aqaan aniga Saleebaanka iyaantan TikToka ma qayb kalan ka daawadaa oo qorooyin kale ay daawadaan, maba qayb kalean uga jiraan umaleyey oo qoomiyado kalaan is aragnaaba. Anugu qoomiyado kalaan is aragnaa waayahan dambe, maba ishaynaba. Marka waxa weeye laandheere kolley nin rag iyo rabbi lahaa tahay, nin rag iyo rabbi lahaa tahay. Anigu waa ku garab taagana, waana ku wataa. Intaa un baan kuu sheegayaa. Odaganu laakiin nin liica maaha, nin qolo iyo qoys iyo u liicaya maahan. Anigu iridan jabsanaa, albaabadaydu aniga waa badan yihiin, nin tiro badanaan ah, nin tiro badan oo irid kasta jabsan karaan ah. Laakiin ninkaa legendkaa yaan la xumaynaan leeya, yaan la xumayn. Nin qiimo badan waa wallaahi, oo wax badan soo xabada rito, gacantiisu fadhido sida caadiga. Ma garanaysa? Maya, hadda laga ballaari maaye, ka ballaariyay kuleeyihi. Maxaa laga ballaarinayaa hadda? Maxaa laga ballaarinayaa macnaha? Ma Kuwiin Kuboddan ka hadalnaa? Kuwiin Kuboddo Kongay joogtaa, shaati hudheeya iyadoo gashanay habeen hore live soo gashay. Aad baan u bahdilnay gebigeeda, naabta iyo rafaadka ka muuqda, kirishbooyay noqotay iyadoo booyado shidaal qaada Koonga geeya, kirishbooy ka ah baan arkay oo shaati hudheeya wadata. Marka annagu wax dambe nuugu dhiman ma leh. Kuwiin Kuboodo, Kuwiin Kuboodo waa ka dhaansannay, istaaggaana ka ridnay. Bajaajlaha aa sheegaydin waa GB, waa yasay ka gudubkaa. Maxaa kale yaa allaha aadu alleeyahay oo nebigaaga ku salli. Ord naga tag, qof lagaaga dacwoodo waa garan la'ana. Arbisla waa ku salaamaya. Ah, jid waaqna habeen horay ninkii bislahay milyan ay dusha uga dhufteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, milyanay dhakada ka saareen. Waxay yidhahdeen laandheere noo qabowso, noo qabowso yidhaahdeen. Jid waaq cabsi cabsi waaye. Marka maalmahan cabsi cabsi waaye. Ninkii bislahana waa maamuuseeno mataqaanaa, laakiin nin mayal adag waxbaa ka raacay, waxbaa ka raacay ninka nin mayal adag ahaa.
Wallaahi bilaa waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay. Aan Bislow, soo dhawow, soo dhawow, korna imow, bal kor imow, aan iswarsane. Ragga waa kii iswarsaday, waa la iswarsadaa ilaa ah aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, gariiqana i waran.
War waa fiicanayay maalka arta sabaa.
Walaalkii baa joogay, i waran, maxaa haysaa?
Niyow, aniga niyow waa yaabana soo anagii ballansanino ilaa meelihii kore u socon ka baxay.
Warniyo kiilo kiilo qaado baan habeen walba iska cunaa, ma garat?
Ma khaadaa baratay?
Adis Adis.
War Bislow, ma halaawday? War waa
Baalka yaraanta ku bartay.
Maya, oo yaraantaada waxba kuu dhibi maa, yaraantaada hadaa ku baratay dhasaas.
Warba waalata, war anigu ilaa yaraanta wax badareen jiray, ma garat?
Okay, laandheeraa tahay, laandheeraa tahay xagga caadiga ku yaa baalku.
Dadka waaweynida dadka weynida ku saaqiday ma ihiin.
annaga dhulkeenna Weynida ha ku saaqidin weligaa. 13 jir dugsiga hadaada ugu gembin, 5 jir dugsiga hadaada ugu gembin.
Weligeeda garaabaro. Weligeeda garaabaro weyn baa
Haa, kuwaa iska imaanaya 20 jir dugsiga ugu gembin, 5 jir ugu gembina dugsiga shan.
Anigu weligeeda garaabaysta weyn baan ahay.
Hay.
Warkaysii niyo meesha dhewsaayid baan iska joogaa niyo, rabadaantu ay igu soo gashay.
Hay.
Laba jeer waan yar baxay, laakiin maana fogfogaanin dee.
Ay.
Niyo halkan baa iska yar khuurinaya, ma garata?
Bes war in adeer guulayso.
Adiga
Tolkiina waa kaa qurxiyeen, tolkiina waa kaa qurxiyeen niyow, waa kuu jeeday maalinta dhexdaasa si fiican lagaaga qurxiyey aad iyo aad.
Meeta habeenkii dhaweyta reerka dee kolka Hawiye noqoto, iminka dadka ugu saameyn badan baa ku jirtaa inaad soo gashid bay ahayd dagaalkaas habeenkii dhaweyta meesha.
Niyow, wallaahi, wallaahi saaxiibow Niyow, howlaha oo mataqaa qabiilka niyow xoogaa sisi, I don't know, niyow, ma garaada ii kordhay.
waan ka duldacawne. Niyo hadda siyaasi weyn baad noqotay oo waxaan arkaya adigoo
Ma wax kale igu jira niyow arrimaha qabiilka maaragtay, Bislow.
Horta waad iskaga dhamaatay oo baasha waad ka baxday aad
Wallaahi saaxiibow. Waa ka yara wiswisayaa macnaha markaan arko qol meeg lagu qaadanayo laba qabiil xoogaa ree hebel iyo ree hebel la leeyahay markaan arko.
Wax fiican maaha, wax fiican.
Waagii horeeto waan jeclaa jiro xamaasad wixii waa ila fiicnaa hadda, laakiin discussing xoogaa yara waxaan dareemaa.
Niyaho Tabtii noqda habeenkii dhaweytaan ka yar dul dhacayo.
Jirkaan xoogaa wax ka dareemaa wax oo discussina wixii waxaan isleeyahay markii aad qabiilkii mee ku qaajisaan miya wax ahaa jirtay.
Wallaahi niyo wax lagu soo noqon.
Innagoo ree hebela oo noocaasoo gebigeenu gaaska diyaaradaha cabna markuu leeyahay midow aan waxaan leeyahay oo cada aan taagana bidaan hey alis wixii waxay ila noqonaya dhaxdin dhaxdin, laakiin Abgaal markaan arko qabiilka in la caayo caadi inay tahaan dareemaya markaan Abgaal ku dhegana anuu markaas unbaan dareemaa in wax laga sheego qabiilada inay caadi tahay, markaa un baan dareemaa, laakiin qabiilada kale waxaan dareemaa shame inay xoogaa wax laga sheegaa.
Nin la Nin la yidhaahdo waxaad kusoo daysay aaladda, nin la yidhaahdo ujeejaan afhayeenka.
Warniyahow, warniyahow, aniga horta dadka xunan
Oo ummadii ku kaadi, ummadii wuxuu intuu daaqad kula koro wuxuu ku leeyahay waan kaadinayaa. Waa habeen dhaweyta siduu socday buu adiga Hawiya waxaynayaaba qosol baa naftu naga baxay. Video TikTok ku arka, wallahi 2 saac oo qoslay. War ninka inaad qabataan mooyaane, waa ninka intuu daaqad soo koro wuxuu ku leeyahay odayga Hawiya Odayga Hawiyaan ka dhaansanaynaaba caawa, taariikhdu maxay tahay?
Maya niyow aaladan horta waa aalad.
Odayga Hawiyaan waxaynayaa. War weligay TikTok intaan joogay habeenkii xalay, habeenkii dhaweyta habeenka xumeyd ma arag.
Wallah.
Wallaahi bilaahi intay toddoba isugu yimaadeen meel unbay yidhahdeen siida afhayeenka kulaha caawa ay taariikhdu heble hebel taariikhdu saas tahay, waxaan ka dhaansanayaa oo waxa weeye odaygii baaban gelinayaaba. War ma odaygii weynaa? Haa, waan ku markaa nin ay kaadi un kaga hadhay oo niyo dhaqan aanaan.
Artur dastuurna ka hadli mayno, DDO naga tagniyo farmaajaa ku jira umliya akoonka DD newna daaya niyo dastuur ma rabno, mucaarad iyo buuq annaga hana mashimin niyo koonkan DD dastuurka iyo siyaasadda ugala daba wareegaya waa maxay? Maalin kasta waxaan siyaasadda iga soo maxaa qaldan? Dastuur ka hadli mayno, malcagaadna siisaa annaga ka hadli mayno, nadaa maxaa na geliya annaga badaha iyo dastuurka Xasan Sheekh uu samaystay iyo waxaan ku haysanaa Abgaal oo dhan Xasan Sheekh ay u dhintay yah.
Farmaajaa ku jira umalay ma kulaha.
Carada aan Xasan Sheekh u qabo Abgaalaan kala duldhacaa habeen kasta, ka dhawaajiya, qoorta ka haya. Way taa haya.
Niyo horta. Garyaqaanow, su-aal baan ku weydiinaa.
Sii daa walalle.
Xamar baad joogtaa niyo, siyaasaddana aad baad u dhex gashay.
Hay.
Wallaahi horta meesha horta si xaqa oo cadaalada ilaa caawa mar badan ku dawanay oo waxa weeye xitaa inamo dharcada aad ka hadlaysay oo waxa weeye siyaabo qaab xun oo dowladnimadii wixii u fahmay arrimo badan kolkaan caawa kaala socdo waan ku daawaa qolka waan ku jiray. Niyahoo meeshana waa iska Soomaaliya inaar. Geesigana meeshani ma hambayso iyo ninka hadalka cad.
Waa gartay.
Wallaahi ma hambayso bilaahi, ay dhalay oo dhegta isii daysanaya oo qoyan oo dhinac walba looga dhaansanayo oo jaajuusa oo maraan iskaga kaa dhigaya xabagla unbay meeshan haysaa oo beenaalo ah.
Fataale iyo beenlow.
Waaba faataale iyo beenlow iyo dadka kolkaynu meelahan joogno, dad soo inta TikTok noogu yimaadaan "Xamar sidan waaye, Xamar sidan waaye" nama odhan jirin. Soo markaad aragtana wixii aan sida ahayn waadan tegin. Ragga haddaba ay haynaysa Xamar waa inaad been ku joogto ood waxa weeye aadan runta dhanba ka hadal ood dhagweyn xun iska dhigtid oo qof maran iska dhigtid oo qof waxa weeye xaaladaba noloshaba ka dhacsana iska dhigtid. Marka adigana waa ku arkay oo niyaho sidaadii dee Soomaalinimadii saxda ahayd baa kugu jirto oo waxoogaa waxa weeye qadiyad iyo dhiig iyo waxbaa ku gubaya ma garata.
Saas camal. Dhiiggaan xagaan ku soo bedelaa Dhiiggaan meelaan ku bedeshaa aqoola ah saaxiibow, aniga dhiigaa igubaaya, waa iska hadlaa. I don't know, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan u malaynaa wallahi beentaa maaha. Beentaa maaha.
Wallaahi isla anigu waxaan ku oran lahaa niyaho waxaan ku oran lahaa meeshan Soomaaliya weeye, garyaqaanow, Soomaaliya weeye.
Waxaa ka hadlaysaa.
Wallaahi bajaash baa lagu dhex dhigi adoon cidi ku soo dilin oon cidi ku soo aadin.
Bajaajta maba raacaba, maxaa lay dhex dhigaa?
Maya, in ifan wax un baa dhici kara.
Hal maalina raaca, hal maalina xarfaar waxa wareejinayaan raacay, maba raacaba abu. Saarifyadaas isku wada egaa mid galaa, saarifyadaas isku wada eg, maarata baabuur saarif ku wada buufsanto gebigood oo Xamar wada yaacay, kuwaasaa mid ku jira yaa ka yaqaanba midaan saarana shan xabaa isdaba taagan oo isku wada kalara oo isku wada saarufa, kuwaasaa mid dhex galaa walaalle nin. Wallahi waa runtaa hadalka ka hadlaysaa waa xaqiiq.
Wallaahi isilaali, anigu waxaan ku odhan lahaa isilaali. Weliba hadday isbedesho, weliba hadday isbedesho ninkan Xasan xaaladiisu aad bay iskaga qawi.
Wallaahi wallaahi
Anu runtaan sheegi, ma garata? Xasan siyaasaddiisa inay iska jilicsanaato, iska xumaato mooyaane, shakhsiyan dadka social media ka hadla ma taargaraday, macnaha si aan dowladdiisu ma taargaraysato, ma yacni qolka ka soo bixiya.
Macnaha nin oo Focuska u saaray, liifka u saaran yahay maaha.
Qofka focuska ma saarta, laakiin hadday isbedesho, ifan Farmaajo yimaado, waa nin madaxweyne Soomaaliyeed uu iman karaa oo berri tiisa inuu xilkaa uu qabsado ay noqoto. Hadallada aad maanta leedahay ma odhan doontid. Halkaa iga qor hadalkaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa guud ha iska liidato waxaa laga sheego, laakiin qofka ma dhaaragti garaysto qofkaasaa saa yidhi soo qabta ama ka daba gala ama wax weeye.
Maya wallahi ii keeno bay dhahaba aniga. Waxaa aniga iska fariista wejiga Ilaahay aa ii keenu yidhi, wallahi magaca Ilaahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Xasan
Iga wad wuxuu ii sheegay adigu cantoobana ii dhiibi maaye, sawirkiisa aan ka helahaa idhi sawir lacag ma ii hayaa?
Farmaajo ani maanta Farmaajo
Lacag laguma haya sawir la galaa layidhi madaxweynaha ballan lagaga soo qabaa ma rabaa iri sawir.
Ani maanta
Xay ku dhaafaa sawir.
Ani maanta Farmaajo
Xoogaa ma ii cantoobaha iri, 50 koo ma ii dhiibaa, shan xitaa ma raba iyo 10 midna, 50 ma ii dhiibaa haddaan sawir la gelay waa may.
Hadda Anu hadda waxbaan kuu sheegi.
Iga wadaan ku. Hay.
Farmaajo inuu dalka qabsadaan u jeclahay maanta. Haddana waxaan ogahay sidaan iikaay, haddana waxaan ogahay sidaan caawa uga dhex hadlaya Muqdisho inaa beri hadduu Farmaajo yimaadaan uga dhex hadlaya.
Maxaa u jeceshahay? Okay, anna midaan kuu sheegaa maanta.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh intaas macadaabaa wax ma ka sheegaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qalbigan kaaga hadlaahe, wallaahi nin Hawiyaa oo ugu kalsoonahay maanta inuu Soomaaliya hogaamiyo ama nin Soomaaliya, Xasan Sheekh inuusan jirin.
Taa anaa kuu qirayaba, Xasan kolkay noqoto xagga
Ani Xasan waa wataa Hawiyaha meeshaan joogay isboorboorayana nin gaaraaho ma jiro, laakiin wixii naga maqan waa ka raasaynaa madaxweynaha.